Arrinta Somaliland waa saan sheegay, waa arrin muhiim inoo ah. Runtii nasiib daray ahayd in wixii dhacay isku day bay ahayd in lagu burburiyo arrintaas, dadka Soomaaliyeed isu imaanshahooda iyo heshiintooda iyo isu soo noqoshadooda ayay ahayd. Laakiin waxaa laga maarmaan ah, haddaan Soomaali nahay, in aynu inaga go'naato arrintaas inaan xaqiijino. Wayna naga go-an tahay in la xaqiijiyo Somaliland wadahadalkeedu, in Somaliland lala hadlo shacabka Somaliland iyo madaxda Somaliland, dadka Somaliland lala hadlo, lala fadhiisto oo la heshiiyo waa lagama maarmaan. Dowladnimadeennaa ku xiran, dadnimadeennaa ku xiran. Marka waxaan filayaa waa dad caqli badan, waa dad aqoon leh, waa dad sharaf leh. Ayaguba maanta way u jeedaan haddii ay xataa arrinta ay rabaan ama in badan ay rabto ama laga yaabo qaar ama ha badnaadaan ama ha yaraadaan ay dadku rabaan, inkasta oo dadka aan aaminsannahay in aan la siin fursad ay ku hadlaan. Dadka midnimada raba ee ku nool Somaliland lama siin fursad, lama siin. Dee haddiiba la yidhi maba soo degi kartid, ma tegi kartid, ilmahaaga uma tegi kartid, ma tegi kartid, calan maraga buluuga ma xidhan kartid, ilaa heerkaa hadday gaarto dee fursadi ma jirto markaa. Laakiin dadka waxaan anaga aaminsanahay inay intooda badan ay aaminsan yihiin midnimada iyo walaaltinimada iyo dadka Soomaaliyeed, ayna aaminsan yihiin inay kala tegin dadku. Inta kale ee haddayba jirto aaminsan inay maslaxad ku jirto in la kala tago, ha ogaadaan in sida hadda la yeelay ay la yeeli karo, kadibna si gaara, si kooban, ayagoo luqmad keliya hal mar la liqi karo. Taasina waa halis. Danna uma aha, dan uma aha in, maxaan ku dhahaa, innaga intaan iskala gogoyno oo qoloo meel fadhiisato maalinba qolo la liqo, wax dan oo inoogu jirta ma jirto. Marka waa in dadka Soomaaliyeed ay baraarugaan, waa in saan sheegay option kale oo yaalla inay Soomaaliya isu timaado maahaane ma jiro. Soomaaliya isu timaado waaye. Somaliland inaan raadino waa laga maarmaan. Maalinka dhaweyd wax fiicana soo baxay runtii. Amniga ha laga wada shaqeeyo, 30 beri kadib ha la isu imaado si loo sii wado hadalkaas, schedulekii lagu hadli lahaa iyo qorshaha la diyaariyo. Maxaan ku dhahaa, waxii colaad ahaa ee dhashay si wada jir ah ha loo damiyo. Yani arrin waxay ahayd runtii aada wanaagsan iyo wax wanaagsana ka soo baxay. Laakiin de wixii oo dhan ba sida la sheegay waa waxaa fuufuuqsaday meeshii ayad ahayd iyo odayaashii meesha aynaga tegey. Runtii waxaan aaminsanahay in la khiyaanay baan aaminsanahay, in la khiyaanay ayaan aaminsanahay. Haddana waxaa la rabaa inay kasoo noqdaan arrintaas oo ay khadkii asaga ahaa ee saxda ahaa ay dib ugu soo noqdaan. Dowladda Soomaaliyana halkeediin bay taagan tahay, gacanteedu waa fidsan tahay, waa taagan tahay. Walaalaheen baan diyaaru nahay inaan geed walba iyo meel walba inaan la fadhiisano, in aan isqancino, in aan inagu sheekaysano, inaan danaheenna ka fikirno waa muhiim. Marka Somaliland baaqaas ayaan u dirayaa walaalaheen. Dan uguma jirto dal Soomaaliyeed oo la siiyo qolo kale, dan uguma jirto dad kale oo la yidhaahdo dal baa laga iijaraya, wax dan ugu jira malaha. Marka arrintaas waa arrin halis in laga soo laabtaan rabnaa. Innaga iyo dowladda Ethiopia, innaga haddee cidna inagu waxba kuma haysano, innaga unbaa wax laynagu haystaa. Marka inagu dhinaceenna waxaan ku dadaalnay runtii inaan inta ugu badan inaan sabir muujino. Ciidamadoodii baa jooga, naga baxa maanaan dhihin. Safaaradoodii baa joogta, baxa maanaan dhihin oo maanaan burinin safiirkoodii. Diyaaradahoodii baa imaada, naga jooga maanaan dhihin. Intaasoo dhan waxaa weeye waxaan xeerinaynaa danta dadkeenna inay ku jirto nabad iyo wada noolaansho. Weli waxaan aaminsanahay oo rajo ka qabnaa inay ka noqon doonaan MOU-ga ama is-afgaradkaas aan sharciyad aan ku dhisnay. Marka intaas waxay naga tahay nabadoonnimo, nabad jacayl, deris wanaag iyo Inaanaan diyaar u ahayn inaan taariikh hore oo aad u xanuun badan oo dadka Soomaaliyeed boog ku ah inaanan dib loo damqin ayaan rabnaa. Mabda'ii ahaa Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah ayaan rabnaa inaan deriskeenna ka bilowno oo aan heshiis la ahano. Annagu nolosheennu taas ayaan u soconnaa, laakiin mid unbaa xaqiiqa ah, mid unbaa xaqiiqo oo marna aqbali mayno in lagu xadgudbo midnimadeenna iyo gobonnimadeenna iyo xorriyaddeenna, dalkeenna in lagu xadgudbo ma ogolaanayn. Taaka ka mid ah in lagu soo xadgudbona ma ogolaanayn. Marka taas iyadu kaftan ma gasho, non negotiable waaye. Laakiin waxaa inta kale oo dhan waxaan diyaar u nahay inaan ka wada shaqayno oo aan kala faa'iidaysano ayaan diyaar. Arrinta Somaliland waa saan sheegay, waa arrin muhiim inoo ah. Runtii nasiib daray ahayd in wixii dhacay isku day bay ahayd in lagu burburiyo arrintaas. Dadka Soomaaliyeed isu imaanshahooda iyo heshiintooda iyo isu soo noqoshadooda ayay ahayd. Laakiin waxaa laga maarmaan ah haddaan Soomaali nahay in aynu inaga go'naato arrintaas inaan xaqiijino. Wayna naga go-an tahay in la xaqiijiyo Somaliland wadahadalkeedu, in Somaliland lala hadlo shacabka Somaliland iyo madaxda Somaliland, dadka Somaliland lala hadlo, lala fadhiisto oo la heshiiyo waa lagama maarmaan. Dowladnimadeennaa ku xiran, dadnimadeennaa ku xiran. Marka waxaan filayaa waa dad caqli badan, waa dad aqoon leh, waa dad sharaf leh. Ayaguba maanta way u jeedaan haddii ay xataa arrinta ay rabaan ama in badan ay rabto ama laga yaabo qaar ama ha badnaadaan ama ha yaraadaan ay dadku rabaan, inkastoo dadka aan aaminsannahay in aan la siin fursad ay ku hadlaan. Dadka midnimada raba ee ku nool Somaliland lama siin fursad, lama siin. Dee haddiiba la yidhi maba soo degi kartid, ma tegi kartid, ilmahaaga uma tegi kartid, ma tegi kartid, calan maraga buluuga ma xidhan kartid, ilaa heerkaa hadday gaarto dee fursadi ma jirto markaa. Laakiin dadka waxaan anaga aaminsanahay inay intooda badan ay aaminsan yihiin midnimada iyo walaaltinimada iyo dadka Soomaaliyeed, ayna aaminsan yihiin inay kala tegin dadku. Inta kale ee haddayba jirto aaminsan inay maslaxad ku jirto in la kala tago, ha ogaadaan in sida hadda la yeelay ay la yeeli karo, kadibna si gaara, si kooban, ayagoo luqmad keliya hal mar la liqi karo. Taasina waa halis. Danna uma aha, dan uma aha in, maxaan ku dhahaa, innaga intaan iskala gogoyno oo qoloo meel fadhiisato maalinba qolo la liqo, wax dan oo inoogu jirta ma jirto. Marka waa in dadka Soomaaliyeed ay baraarugaan, waa in saan sheegay option kale oo yaalla inay Soomaaliya isu timaado maahaane ma jiro. Soomaalida isu timaado waaye. Somaliland inaan raadino waa laga maarmaan. Maalinka dhaweyd wax fiicana soo baxay runtii. Amniga ha laga wada shaqeeyo, 30 beri kadib ha la isu imaado si loo sii wado hadalkaas, schedulekii lagu hadli lahaa iyo qorshaha la diyaariyo. Maxaan ku dhahaa, waxii colaad ahaa ee dhashay si wada jir ah ha loo damiyo. Yani arrin waxay ahayd runtii aada wanaagsan iyo wax wanaagsana ka soo baxay. Laakiin de wixii oo dhan ba sida la sheegay waa waxaa fuufuuqsaday meeshii ayad ahayd iyo odayaashii meesha aynaga tegey. Runtii waxaan aaminsanahay in la khiyaanay baan aaminsanahay, in la khiyaanay ayaan aaminsanahay. Haddana waxaa la rabaa inay kasoo noqdaan arrintaas oo ay khadkii asaga ahaa ee saxda ahaa ay dib ugu soo noqdaan. Dowladda Soomaaliyana halkeediin bay taagan tahay, gacanteedu waa fidsan tahay, waa taagan tahay. Walaalaheen baan diyaaru nahay inaan geed walba iyo meel walba inaan la fadhiisano, in aan isqancino, in aan inagu sheekaysano, inaan danaheenna ka fikirno waa muhiim. Marka Somaliland baaqaas ayaan u dirayaa walaalaheen. Dan uguma jirto dal Soomaaliyeed oo la siiyo qolo kale, dan uguma jirto dad kale oo la yidhaahdo dal baa laga iijaraya, wax dan ugu jira malaha. Marka arrintaas waa arrin halis in laga soo laabtaan rabnaa. Innaga iyo dowladda Ethiopia, innaga haddee cidna inagu waxba kuma haysano, innaga unbaa wax laynagu haystaa.
Marka innagu dhinaceenna waxaan ku dadaalnay runtii inaan inta ugu badan inaan sabir muujino. Ciidamadoodii baa jooga, naga baxa maanaan dhihin. Safaaradoodii baa joogta, baxa maanaan dhihin oo maanaan burinin safiirkoodii. Diyaaradahoodii baa imaada, naga jooga maanaan dhihin. Intaasoo dhan waxaa weeye waxaan xeerinaynaa danta dadkeenna inay ku jirto nabad iyo wada noolaansho. Weli waxaan aaminsannahay oo rajo ka qabnaa inay ka noqon doonaan MOU-ga ama is-afgaradkaas aan sharciyad aan ku dhisnay. Marka intaas waxay naga tahay nabadoonnimo, nabad jacayl, deris wanaag iyo inaanaan diyaar u ahayn inaan taariikh hore oo aad u xanuun badan oo dadka Soomaaliyeed boog ku ah inaanan dib loo damqin ayaan rabnaa. Mabda'ii ahaa Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah ayaan rabnaa inaan deriskeenna ka bilowno oo aan heshiis la ahano. Annagu nolosheennu taas ayaan u soconnaa, laakiin mid unbaa xaqiiqa ah, mid unbaa xaqiiqo oo marna aqbali mayno in lagu xadgudbo midnimadeenna iyo gobonnimadeenna iyo xorriyaddeenna dalkeenna. In lagu xadgudbo ma ogolaanayn. Taaka ka mid ah in lagu soo xadgudbona ma ogolaanayn. Marka taas iyadu kaftan ma gasho, non negotiable waaye. Laakiin waxaa inta kale oo dhan waxaan diyaar u nahay inaan ka wada shaqayno oo aan kala faa'iidaysano ayaan diyaar.